Bixinta iyo hadallada iyo xoogaa waxaabaad moodaa xoogaa dadka iska qaar iska ushu iskaga dhacdaa jirta moogta, la iska cimaamatay oo xoogaa ku yar fiicnayn barobleemada howlaha noocaas ama xalinta solutionka howlaha noocaas. Marka in adeer waxa weeye hadalku wuxuu ku dhan yahay, innagu haddaanu reer SSC nahay, maamulka SSC ayaa arrinkaa go'aankiisa iskale. Hadduu wada hadal gelayo, maamulkeenna iyo madaxweynaheenna iyo dowladdeenna go'aanka iskale. Haddii arrinkaa laga gaabsanayana maamulkeenna iskale. Laakiin ereygii qadafka ahaa ee ninkaa ka dhacay isimkaa, dee raaligelinna isagana waa laga rabaa kolley, dee dadkii uu matalayay ee ehelkii.
Maalin ay ka amni badan tahay ma jirto. Wasiir.
Sababtoo ah dee isimadeenu meel fagaaraa bay wax ka fareen, nin weyn oo meel fagaaraa lagala hadlay oo la yidhi war annaga dhaqan iyo siyaasad labay noo kala yihiin, annaga siyaasad baa maamulkayagaa nagu matala, dowlad baanu ka leenahay, wadahadallada dowlad baanu ka leenahay, nabadda dowlad baanu ka leenahay, go'aanka colaad hadday noqoto iyo nabad hadday noqotoba waxa noo go'aamin kara ama noo qaadi kara waa dowladdeeda. Hadalku saasuu ahaa, ma ahayn macnaha hadal isin iyo dhaqan iyo waxa in meesha laba keeno, meeshana ma oolba. Maamulkeennaa go'aanka iskale, maamulkeennaynu ku kalsoonaanaynaa, maamulkeennaynu sugaynaa. Haddii maamulkeennu eedda codsado wadahadal ma garanaysaa intan ka baaxad weyn, dee xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Meesha inaadeen maxaabiis badan baa la hayaa, dad gacan ku dhiiglayaala oo kriminaala meesha ku xidhan oo dad laayo, dad xasuuqay oo ma garanaysaa maxkamad sugaa. Iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin dee maxkamadda la saarayo inay noocay noqonayso haddii ay ku kalsoon yihiin. Kolley annagu mar walba maxkamad baanu saaraynaa, laakiin maxkamadda iyagu ay ku kalsoon yihiin bay noqonaysaa. Haddaan maxkamad dembiyada dagaalka aanu la tegayna xitaa ay ku kalsoon yihiin waa la tegaynaa, laakiin kuwaas maxkamad marna ma gafayaan, waa dembiilayaal culus. Ma aha wax isime iyo odayaal meel iskugu yimid adeer ay dhammayn karaan hawshani. Waa hawl dowlado waaweyn u baahan. Laakiin wadahadalladu dee way sii furmi karaan, dhib malo, Jigjiga iyo meelaha way ku furmi karaan, laakiin wadahadalladani way ka baaxad weyn yihiin baan saan filaya geeska Afrika. Waa wadahadallo geeska Afrika ka baaxad weyn, xitaa dowladda Soomaaliya ma xallin karto waxaan meesha yaallay. Dowladda Soomaaliya xitaa waxay inaad xallin karta maaha, hawl ka waaweyn. Meeshan xasuuq baa ka dhacay, dembiilayaashii dadka xasuuqee dadka laayay baa Hargeysa jooga oo meesha oo Hargeysa fadhiya oo ma garanaysaa maamulkan ku hoos jira. Kuwaanu gacanta ku haynaa dembiilayaal oo iyaguna criminal oo dad xasuuqay oo xasuuq geystay oo shacab Soomaaliyeed xasuuqay. Marka maaha wax cayaar cayaar ma garanaysaa howlaha lagu xallin kara maaha. Waa howlo waaweyn, waa howlo dowlado waaweyn u baahan, waa howlo wadahadallo waaweyn u baahan, waa howlo u baahan dembiilayaashan sida loo maxkamadaynayo iyo maxkamad cadaalada inay helaan oo ay dhexdhexaado iyagu xitaa ay ku kalsoon yihiin. Hadday yidhahdaan maxkamadda ICC kuma kalsooni, maxkamadaha caalamiga baan geynayna haddii la yidhahdo dembiilayaashaas. Marka inaad waxaad ku kalsoonaataan meeshan maamul baa gacanta ku haya iyo mas'uuliyiin. Dee nin iska hadlo meel ka hadlayna hadalkiisa waxba naga bedeli maayo. Wuu iska hadlay, waa hadal qadaf oo ka dhacay xoogaa isaga unbay sharaf dil ku tahay, xoogaa sharaftiisii iyo maqaamkiisii unbay hoos u ridaysaa, laakiin wax macnaha annaga naga bedelaya inaad maba jirto. Go'aanka gaadhista iyo arrimahaas qaabka loo wajahayana dee maamulkeena u daba fadhiisanayna haddii la yidhahdo. Wadna mahadsantihin.
Su'aal baan ku weydiinayaa, maxaa inagu dhacaya haddaynuba aynu joojino arrintaa, maadaama ninkii waday ee mas'uulka ahaa uu sidan wax u bedelmeen? Arrintaas hold on baan gelinay haddaan nidhaahno oo hold aan gelinay, maxaa ku dhacaya? Hold haddii la geliyo
Hadda say ku so inaadeer hadda say ku socoto, hadda say ku socoto wax suuroobaya maba ahba.
dambe ya
Waxaan horaa loo sheegay, waxaan dowladaha xallin kara heshiisyo caalamiya oo la kala qorto, dowlado caalamiya oo magaranaysaa goobjoog ka ahda waxaan xallin kara. Anaa hadda idiin sheegay, xitaa dowladda Soomaaliya ma xallin karto, Etoobiya waxaas ma jiraan.
isimadu ha dhahaan, ha ku dhawaaqaan waa ka arrintaa waa ka baxnay.
Waxaan dowlado waaweyn baa xallin kara inaadeer dowlado waaweyn baa xallin kara.
Dowladda iyo isimaduba waa inay soo saaraan, sababtoo ah dad u diyaarsan maaha, dad u diyaarsan nabad maaha, dad u diyaarsan inay qalad geysteen inay qirtaan maaha.
Hawshan hawl waaweyn wey.
Isaaq indhaha ayuu laxaamad soo marsanaya, wuxuu moodayaa wax walba caadi inay tahay. Wax walba caadi maaha. Meeshan xabsiga mid ku jira iyo mid xabsigiina ku jira iyo mid kala toonna kow iyo laba ma joogo. Nabadan ay ka sheekaynayaan, nabadda yaa doonaya? Laba maamul oo isdhinac yaalla oo Soomaaliya ka wada tirsan baynu nahay.
Maamulkaaga dhan buu u xaqiray abaayo, soo lama dhihi karo xataa fiiri iyo sitaan iyo xaqiraad xataa garaadadaada iyo dadka deegaanka.
Ya wuxuu ku leeyahay Laascaanood buu ku leeyahay, Laascaanood, Laascaanood buu ku leeyahay, Laascaanood waydin.
Sug abaayo, dadka deegaanka, dadka deegaan, sug abaayo, wax yar, dadka deegaanka iyo shacabka iyo garaadada xataa ixtiraam laguma haayo. Yacni fiiri xataa yacni sida lagugu jees jees, yacni ani waxaan u arkaa in ixtiraamba lagumaba haayaba. Waxaa la iska dhisayaa ninkii Isaaqa ahaa la iska dhisayaa.
Adigiina waaba lagu yasaayaaba. Marka waxaan isimada lagu sheegaya, walaalayaal, ammaan hana siiyaan, guryaheenna ammaan hanoo siiyaan, Daaroodna ma naqaane. Amaysina abaay ku soco, wax wada laaluush qaadanayo bakti ah.
Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta kor iyo hoosba. Haddaan ku yaro tallaabsado arrintan hadda taagan, ninkii isinka ahaa ee inoo yimi, war walaalayaalow, aniga waxaan isu kay qabanayn labo. Daarood baan ka soo jeedaa, Daarood baan ka dhashay. Daarood 25 sano in ku dhow buu i caayayay Daarood, oo naxash buu igu riday oo yiri Dhulbahantii ayaa la aasay, dadkii Daraawiishta ahaa waa la aasay, waa duugma, waa baaba'een. Aflagaado noocaan la ii geysan ma jirto. Hunguri waa laygu caayay iyo soor bay jecel yihiin iyo marba dhan bay u ordaan. Dhulkoodii bay dhiibeen, waana lagu aflagaadeeyey iyadoo Daaroodna ijaafeeyey oo dhibaato kasta noo geysan, qof bil'aadana loo geysto. Maanta markay ahaatay inaan waxay doonaanba iyagu ha ka wada, annagu haddaan u qaadano gubaababa inay ahayd muudgal walaa, haddaanuba u qaadano inay gubaabo ka ahayd, markaanu annagu maanta dhulkayagii xoraysanay oo idoor jebinay oo aanu gacanta ku dhignay dhulkayagii oo aanu cadowgii ka aarsanay kana xoog badannay, waxay 20 iyo dhowrka iyo 30-ka sano Soomaaliya xuurtada ku haystay oo dhibaateynaya, markaanu anagu maanta jebinay Soomaaliya nabad ku naaloota. Dhibaato aan Daarood ahayn annaga maanta nama haysato. Maamulka iyaga Daarood baa haysta, afarta koona iyagaana haysta, dhinac kasta iyagaa naga lusha, cadow iyagaa nagu ah.
Ku sheegay Naciima.
Iyaga mid isina.
Sug, amazing, inaad wax yar baa u sheegtay Naciima. Ninka af dhashike waa dadka codo, dadka duuba, block saar baastirka xun.
Haa, may ma igu og tahay. Sug sug, af dhashii ka block qaada in adeer.
Dhashike SSC ha xidh eyga.
Okay.
Amaysinay. Waan degayaa, wax yar hal kelmad baan Naciimo odhanayaa. Naciimo, adeer, waa ninkii aad nambarkiisa haysay. Bilaa caleeg, waxaan rabaa inaad nambarkaygii waad haysaa, inaad isoo kool garayso sida ugu dhaqsaha badan le, inaad isoo kool garayso, ma garat?
Insha Allah, haye.
Haye waay.
Ayo.
Ha, laakiin de adiguna inaad gabdhaha iyo mayga ha u qabanin, nin weyn baa tahay. Dadka waxa kala bulshada waxa kala qaybinaya iyo isku dirka iyo qabaa'ilada iyo kala gurkii waxa ha qabanin, nin weyn baa tahay inaad hadda lagugu eedeynaya ma fiicna.
Saaka qolkiisa wuxuu noogu helay naagihiina caayayay buu nagu dhegeysan, annagana inaan hadalno wuu noodi.
Ceeb weeye inaad waxaa iska daa, inaad ceeb weeye waxaas inaad Waxaa iska daa inaad
Xamdiyey. Xamdiyey, masaasaad u hadashay aniga qolka?
Wana aaminsanaysa adeer, markaasna dhahan hadalba hadalkaa nagu celinaysa adeer.
Qaba walaa qolkaaga dhexdhexaad adeero maba ahayn. Aniga Amaal anayba iigu hanjabaysay, ma garato? Marka dhexdhexaadna ma ahayn.
Dhegeyso. Dhegeyso. Qolkaygu ay dhegeyso, qolkayga Naciimoy lagugumana caayin kelmad aflagaadaa. Naciima waxa ay kaadiya, Naciima waxaasay samaysaa, waxaasay samaysaa, waxaasay samaysaa bay ahayd, laakiin gruubkan kaleetana way samaynayeen oo waxay lahaayeen idinkuna waxaasaad samaysaan, waxaasay samaysaa, waxaasay samaysay. Okay, already aniga qolkayga horta qofna laguma caayo, qofna laguma aflagaadeeyey. Marka bilaa caleyk, howlaha kan aniga hawlihiinana si fiican baad u wadataan, hawlihiina si fiican u wata. Isoo wac bilaa caleyk nambarkaygii waa hay.
Hawlaha waad nala leedahay, hawlaha wad inaad eeg eeg, hawlaha waad nala leedahay, hawlihiina wataana dhihina, hawsha waad nala leedahay, hawshaada muwaadin reer SSC tahay, hawsha dhankaaga ka wad oo horumarka iyo dowladnimada iyo baraarujinta dadkaaga wadee. Anagu keligii maxaa qaas nooga dhigay?
Dhegeyso.
Hawlihiina wataana odhane, ha inaad hawlaha dhankaaga ka wad.
Aniga Khaatumo waan ahay, waana wadaa, waana duuliyaa. Arrimaha Khaatumo waxaan ahayna kamaba shaqeeyaba. So waxaad garateen maaha.
Adeerow, midnimada fiiri, hartinimada iyo SSC Qaatunimo, midnimada SSC Qaatumo teebaa horeysa iyo deegaanka SSC Midnimada SSC Qaatumo, haa.
Laakiin waxyaabo Midnimadaa horeysa, midnimadaa horeysa.
Hartigaan harti meeluu ku dagaalay qoryo isku haysta maa jiro oo lagu heshiisiinayo?
Ii kaadi, maya, ii kaadi.
Marka maxay tahay harti? Hartigaan maxay tahay?
Horta dhegeysta, hartigu wuu jiraa, hartigu waa Daarood, waa jiraa, Daarood waa jiraa, harti waa jiraa, laakiin wixii ku dhibaya ama wixii hartinimo magaca ah wax kugu yeelaya waad ka hadli kartaa, qofku wuu ka hadli karaa. Eg, miyaynu wada odhan karnaa harti oo dhan baa wada xun?
Maya adeer, fiiri, waxbaa xun lama dhihin. Gabadhaan hadda Amaal waxay ku leedahay oo Majeerteen oo loogadan u soo samaysay, Dhulbahantaa u soo samaysay, ay ku dabafeelsan yihiin. Waxay ku leedahay Naciimo Ducaale taariikhda deegaankeeda ku dhacay ay Puntland ay dhibaatada deegaankeeda u geysatay sideeba uga hadli kartaa? Waa niman, waa naag Majeerteen Cumar Maxamuuda. Huu ishii in aan ii sheegto oo ii tilmaanto deegaankeyga waxa ku dhacay iyo sa Mayaday ku dhaceen? Ma deegaankeed? Waxay qarinaysaa adeerkeed wuxuu deegaankayga ka geystay bay rabtaa in la qariyo, laakiin do you think inaan qarinaayo? Waxay ka gubanaysa waa waxaas, ma fahantay? Marka maxaana ii keenay Amaal? Maxaa ii keenay? Isku deegaan ma nihin, isku system ma nihin. Deegaankaygaan ka hadlaa iyo dhibkii ku dhacay iyo dhibaatadii loo geystay iyo dhulkayga sida loo dhiibay iyo sida adeerkeeda ugu gacangeliyey Isaaqa iyo 15-kii sano iyo dhibaatadii dhulkayga ku dhacday iyo Kalshaale markii dadkayga lagu soo duulay, siduu ninkii Farole u yiri argagixiso weeye oo xataa dhaawacaygii diiday oo Galmudug la geeyey. Marka that's my history, historyga deegaankayga waaye. Marka naagta waxay ka dagaalamayso adeeradeed waxay geysteen ay deegaankan u geysteen inay qarisay rabtaa, yay isticmaalaysaa gruub dhiman dhiman ah oo Dhulbahanta ay isku soo horreysiinaysaa. Marka miyaan u joojinaya? Maya, inaad Ma joojinaya.
Maan qabow inaadan ha inaadan maan qabow, eeg, waxaynu inaadeer isku hayno wax kale ma aha. Eeg, horta dadkan qalad laga dhaadhiciyo ma anagu Puntland ma haysano, dadka reer Puntland ma haysano, laakiin waxaanu haysanaa dad duulaan nagu ah, maamul iyo dad iswato duulaan nagu ah. Eeg inaadeer, waxaan wax hadda waxaan maanta arkayay ninkii la odhan jiray ina Faroole oo maanta soo dhigaya waxaa la yidhahdaa Puntland First anaa aas aasay, anaa sameeyey. Ujeedkaan u sameeyeyna ma ahayn in dadka reer SSC lagu caayo, in lagu guruubaysto, in magaranaysaa Isaaq loogu niikiyo uma samayn. Raaligelin baan ka bixinayaa dadkii qadaf lagu geystay. Waxa marka waxaaban ogaadayba waxaan alifa Ftan iyo balaayadan iyo biidan meesha ku qoran iyo waxaan soo alifa waa madaxtooyada Garowe laga soo alifaa. Eeg, iyo kuu dhumana inaadeen xitaa loogada yar xuna hartida Ilaahay baa igu mas-uuliyiinta Garowe joogtaa soo alifay. Waxa waxaa marba guruub iyo ha eegna ya may
Oo maad arkaynin miyaa Twitterka inaadeer? Maad arkayn Twitterka markay ku dhahayaan naagtii afta waa la dagaalamay? Markay ku dhahay inaadeer wax yar isug soo ta arkaysa Twitterka markuu Lugatoor dhahayay eftoy waa ku taageersanahay, Lugatoor markuu dhahayay maqlayno, soo ma jeedin?
ma
Waxaan waa system.
Su'aal bay weydiiso, waxay tidhi wasiir bay tidhi, annagu tiimka iyaga efta waxaanu nahay tiim Puntland difaaca, hawsha iyadana waa wadanaa. Qorshaha ma kuugu jirtaa bay tiri, ama ma idinku jirtaa dowladda haddaa tihiin inaad tiimam kale samaysaan oo ma garanaysaa qadiyadda difaaca? Ujeedku marka waxaa weeye tiimam kale inaad samaysaan, waa inaad tiim reer SSC ka samayso. Ujeedka fan inaad tiimam kale samaysaan, qorshaha ma idinku jirtaa? Markaasuu haa, qorshaha waa inoogu jirtaa. Ama waxaan xunay efta marada xunay madow, googorada xunay madow wata yaa camaar. Waxayna xushaan mataqaanaa qofka reer SSC ku jira cawaanka. Ilaahay baan ku dhaat kuwa intaa dacaydu la eg tahay oo hadda kan hoos ku qornaaya, magaranaysaa afdhishi kamiyaa ku qornaa.